Bal waxaad ila dhegaystaa Dabacasar ninkan casharka u dhigay. Waxay ku doodayaan, aan kuusii hordhaco doodda waxay salka ku hayso. Ninkan cadaanka, nimankan cadaanka waxay arkeen meel ganacsi Soomaaliya oo ay ku qoran tahay "No ICE", ICE looma rabo meeshaan. Qofkaasaa iskale, qofku rabo uu diidi karaa, qofku rabo uu ogolaan karaa, ilaa ay wataan warqad maxkamadeed ma soo geli kartid. Ilaan ICE-ka, kooxda dadka tarxiisha Maraykanka, meel walba iska soo galaan Soomaaliya joogto. Markaasuu ninka cadaanka wuxuu leeyahay meeshaan waxaa ku qorteen anti ICE, ICE in la maaragtay laga soo horjeedo, lala dagaalsan yahay. Dabacasar sidaas kuma qorno dhahay, ICE meeshaan looma ogolaa ku qoran, ee ICE ayaa laga soo horjeedaa oo la diidan yahay kuma qorno. Bal doodan ila fiirso. Markaasuu leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddii mid faasiqoo beenlow ah idin cadaysta, idiin imaada, caddaysto Rabbi dhahay buu leeyahay. Indhuhu ka saaraya, markaasuu English ugu fasiraya. Waa gaalaan Qur'aan aqoon, Qur'aankii u fasiraya, intuu ku dul akhriyo u fasiraya, indhuhu ka saaraya. Ila daawo.
In there that says anti-ICE, that is advocating for the violation of United States law.
See? Amen. Beautifully said.
So what do you say, sir?
Beautifully said.
I said that poster in there, if it says no ICE, that is at, let me finish. That is advocating for the violation of United States law. If people who are not American citizens don't like that law, you're free to leave.
Okay. Have you done?
100%.
Okay. Oh, one second, one second, one second.
Thank you.
Lie is very short. In the Quran, Allah said, if a fasiq, a wicked person brings you a news, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Make it sure. Can you show me where that sign says we are anti-ICE? Can you show me?
It says no ICE, man. That's an anti-immigration enforcement.
This is a private.
No ICE, that's anti-ICE.
Listen, listen. That's a private property. He can say, ICE don't have permission to come my property, to come in my property. He has a right. But no one said we are anti-ICE. No one said.
That's what the problem
We respect the law enforcement.
No, That's not correct.
We respect the law enforcement.
You are not correct.
Sir. What do you mean?
If you hang a poster in there, in your store, whether it's private property or not, you cannot put a poster up there.
No, why are you twisting the words?
No, listen. Listen Listen to me.
Show me where it says anti-ICE. Show me. Show me.
Listen to me.
Can you show me?
Listen to me.
Can you show me?
Sir, you're not gonna show you.
Listen to me.
We're not gonna show you.
All right, listen.
Listen, I'm gonna give you guys 5 minutes and I'll kick you everybody out of here.
Waayahay, qaybtaa meesha ayaan uga gudbaynaa. Waa Dabacasar oo si cad ugu sheegay.